Saraakiisha ka howlgala xarunta guriga Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muuqaalo videos ah laga duubay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kooxda Farmaajo ay ka afduubteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan hay-adda NISA ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in wasiirka laga duubay muuqaalo waraysi ah, kadibna loo gudbiyey qol kale. Waxaan maqlaynay 3 habeen taahiisa iyo catowgiisa, laakiin markii uu diiday inuu waxyaabaha qaar ka hadlo kadib ayaa dhalinyaro qol loogu geliyey, dharka ayay ka saareen, waxaana laga duubay video isagoo qaaban. Sidaas waxaa yidhi sarkaal codsaday in aan magaciisa loo xusin, laakiin ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda Farmaajo. Inkastoo dowladda Farmaajo ay u dhaqmaysa sidii maamulka dhigitalisa, haddana weli beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaanan ka hadlin jirdilka iyo tacadiyada lagula kacay wasiir Cabdirashiid Janan oo sifo sharci darra ah ku afduuban. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlaya ayaa sheegay in wafdi isugu jira odayaal, ganacsate iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si dowladda federaalka ay ugula hadlaan sii deynta wasiir Janan, balse la hordhigay shuruudo dhowr ah. Farmaajo dadkii u tagay ee aan u dirnay shuruudo ayay ku xidheen, waxayna yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa ee ciidanka daraawiishta Jubbaland soo wareejiya, dowladaha dariska ahna hala macaamilina, Jubbaland doorashadeeda ma aqoonsanin dhaha. Arrimo sidaas ayay kala hadleen dadkii aqoon-yahanada iyo ganacsatada u tagay, ayuu BBC u sheegay Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in aysan dalabkooda aqbali karin, taas oo ay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamaya la kala diro. Dowladaha dariska ayuu sidoo kale sheegay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka labada dhinac, dalabkaasna uusan ahayn mid macquula. Xaaladda wasiir Cabdirashiid Janan ayuu sheegay in aysan ka warhaynin oo aanay garanayn xaaladiisa halka ay ku sugan tahay. Runtii Cabdirashiid aad baan ugu xunnahay sida loola dhaqmay. Ninkaas waa la afduubay, wax arkay ma jiraan marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqa ah habeen saqdhexe ay tuseen, ayuu raaciyay hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Farmaajo waxay iska diiday ku dhaqanka dastuurka, waxayna u muuqataa in sidii maleeshiyaadka ay ku raadinayso siihanta xukunka dalka, afduub, dil iyo hanjabaad. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in ciidanka booliska ay soo qabteen shabakad ku howlaneedka ganacsiga carruurta, taasoo in muddo ah ay ku raadjoogeen ciidamada amniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in soo qabashada shabakadaas ay ku guulaysteen ciidamada booliska, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee CID, islamarkaana lagu soo qabtay 11 eedaysanayaala oo 8 ka mid ah ay dumar yihiin. Ciidamada booliska, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee CID, ayaa soo qabtay shabakad ka ganacsata carruurta, taasoo la daba joogay muddo hal bil ah, waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay 11 eedaysanayaal oo 8 ka mid ah ay yihiin dumar. Sidoo kale Sakiya ayaa waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen 11 carruur ah oo ay shabakadu doonayeen inay iibsadaan, ha yeeshee ciidamada booliska Soomaaliya ay la sugayaan waalidiintooda si ay ugu wareejiyaan. Taliya Sakiya ma sheegin magacyada dadka la soo qabtay, xilliga uu dhacay howlgalka lagu soo qabtay iyo goobta lagu soo qabtayba, ha yeeshee ay sheegtay in booliska uu dib ka faahfaahin doono. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.